Waxaa isku arka, mataqaanaa, Soomaalida inay ida dacweysa arta, moogtahay, mediana ay ugu dhibaateysay. Waxaa isku arka qof Soomaaliya oo wadada maraya haddaa arto, hadda Holan oo kale dadaa igu arta, moogtahay, maraa aaday istaahil markay dhahaan qac ba halkaas i dhehayso. Markaasaa "Maxaa iga rabtaa?" Qoftii saasaa dhahaa, masalaamaya xataa salaanta, "Haye istaahil, ii waran." Markay qoftii dhaho xataa si wanaagsan ulama hadlaya. Waxaan leeyahay, "Maxaa iga rabtaa?" Aan leeyahay, "Maxaa rabtaa? Istaahil matiida?" Oo ile mogtaa qoftii. "Maya," aan leeyahay. Sanka intana waa dadana, waayo waxaan u malayaa inay i dacweynayaan meeshaasaa socdaba, because shooda ay ugu fureen, ma fahant? Heerkaas baa diyaaray, walaahi bilaahi. Soomaalida Jarmalka joogta dad xanuunsan waa, shooda ay ugu fureen, mogtaa. Markaasaa meel walba haddaa maraa, Yurubtaas talaadaa taga, meel walba haddaa maraa, Soomaalidii oo dhan isku midaa u malayaa. Markaasaa dad
Wacanoo wanaagsan daawadayaal. Sidaa daawateen qaybaha hore barnaamijkeena, Istaahil ayaa mar kale fursad u heshay inay dib usoo laabato oo ay akoon cusub samaysato, maadaama akoonkii hore hawada laga saaray, islamarkaana in muddaa lagu daba jiray in markaasi akoonkeeda uusan noqon mid markaa live ay kasoo geli karto. Haddaba markii ay dib usoo laabatay, bulshada Soomaaliyeed ayay cafis weydiisatay. Maxay tahay waxa ay bulshada ka dalbatay cafiska ay weydiisanayso? Si taa la mid ah, maxayse bulshadu iyada markaasi waxyaabaha ay qiratay maxay tahay oo ah dembiga ay gashay? Waxay tilmaamaysaa inay gaf gashay, isla markaana ay qiranayso gafkii ay gashay, loona baahan yahay in bulshaweynta Soomaaliyeed ay cafis weydiisatay oo ay fidiyaan. Soo dhawaada saaxib yaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. Tanii markii Istaahil akoonada ee ka mid ah dadka markaasi akoonadeeda loo diiday inay live-ka soo galaan oo laga xiray kadib dacwado badan oo isbiirsaday, waxay keentay in markaa in muddaa ay hawada ka maqnaato, iyadoo marar qaar marmar dhiifa ay jireen in muuqaalo yaryar ay soo duubeysay oo keliya oo aysan jirin wax live ah oo ay soo gelisay. Maxaa yeelay inta badan iyadu waxay ahayd dadka ku taxan dhinaca live-ka oo live joogta ayay soo geli jirtay oo ay kusoo gudbinaysay baraheeda mareegta, kuwaas oo ay kaga hadlaysay xaaladaha kala duwan ay ku sugan tahay, waxa markaasi ay sameynayso iyo waxay qabanayso intuba. Laakiin iyada iyo group kale oo markaa lagu tirinayay inay yihiin kuwo markaa soo gudbiyay waxyaaba anshax xumaa ayaa akoonadoodii hawada lagu cunay oo waxaa laga hor istaagay inay live galaan. Haddaba mar kale ayay dib hawada ula soo qabsatay, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay weydiisatay cafis, iyadoo sidoo kale qiratay inay gashay markaasi gaf. Haddaba muxuu yahay gafka ee gashay? Maxay tahay waxyaabaha ay qiranayso? Daawade, muuqaalka ayaad idin soo gudbinaya, idinkula wadaagi doonaaye. Idinkuna qaybta hoose ee faallada fariintaada noogu reeb oo maxay kula tahay, ma mudan tahay in la cafiyo maadaama dembigeedii qiratay, sidoo kalena aysan, maxaa la yidhahdaa, mar dambe qaladaadka noocaasi oo kala aysan samayn doonin? Adiguna aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallada noogula wadaag.
Waxaa isku arka, mataqaanaa, Soomaalida inay ida dacweysa arta, moogtahay, mediana ay ugu dhibaateysay. Waxaa isku arka qof Soomaaliya oo wadada maraya haddaa arto, hadda Holan oo kale dadaa igu arta, moogtahay, maraa aaday istaahil markay dhahaan qac ba halkaas i dhehayso. Markaasaa "Maxaa iga rabtaa?" Qoftii saasaa dhahaa, masalaamaya xataa salaanta, "Haye istaahil, ii waran." Markay qoftii dhaho xataa si wanaagsan ulama hadlaya. Waxaan leeyahay, "Maxaa iga rabtaa?" Aan leeyahay, "Maxaa rabtaa? Istaahil matiida?" Oo ile mogtaa qoftii. "Maya," aan leeyahay. Sanka intana waa dadana, waayo waxaan u malayaa inay i dacweynayaan meeshaasaa socdaba, because shooda ay ugu fureen, ma fahant? Heerkaas baa diyaaray, walaahi bilaahi. Soomaalida Jarmalka joogta dad xanuunsan waa, shooda ay ugu fureen, mogtaa. Markaasaa meel walba haddaa maraa, Yurubtaas talaadaa taga, meel walba haddaa maraa, Soomaalidii oo dhan isku midaa u malayaa. Markaasaa dadki waxaa leeyahay, "Maxaa rabtiin?" Markuu qof Soomaali waday u artuu islaamuta, "Maxaa rabtaa?" Aan leeyahay. Wejigan waa ka dadana. Waxaa leeyahay, "Istaahil miya?" "Maya, istaahil ma aha." Waaba sii socdaaba, ma fahanta? Qofti intuu isku naxo ordaa, ma fahanta? Mayaabaa dadaal dambe iisoo fiirinaya, waxaa ta qaldan gabadha, maxaa helay? Marta walaa walaal macaan, walaa shoodtaasaa qaaday, because qof moota dadka markay ku dhidhibaan moota waa nacaysaa. Shoodaa qaaday mooho, shoodaa qaaday. Haa, xataa dhartaada inaad ka orodo wax yaraa ku dhinaanayso, soo moodid. Haddii cabsida iyo walbahaarta iyo isku dhexyaaca oo kugu bato, maaragtay, dhartaada inaad ka orodid wax yaraa kuu dhinaanayso. Ma fahantay? Ilaahay ay badbaadiye, Ilaahay ay badbaadiye. Walaa anigana walaa caanimada dhibeeba ii keentaba. Qof walbo hadda wada mareyso oo Soomaaliya oo jidka aan ku arko, ama Holland ha noqoto ama Jarmaltan dad waa ha noqoto, meel kale, way iduuduubayaan. Maya, ma iduuduubayaan.
Dadka Yurubta tala jiro dad fiican waa. Hadda Holland dadka jooga dad fiicanay ahaayeen. Holland intaasaa jooga reer Jarmalka, walaahi wax ka waalan ma lahan. Ani Holland hadda 4 beriyaa soo jooga, wax iduuba ma arkin walaahi. Soomaali badanaana arkaay, wax iduuba ma arkin. Laakiin taariikha igu dhacda Holland intaa jooga mootiin Soomaaliyeed. Taariikhda igu dhacda mana ii sheega. Hadda wiilkaas inuu dhegeysanaaba laga yaabaa. Fiiriya, Holland martaa tagay Amsterdam anoo maraayo baa wiila is nin Soomaaliya iga hor imaaday anoo hotel iyo wax raaraadinayo. Bas nintii Soomaaliya martuu iga hor imaaday, lahjadiis martuu waa dareemay reer Xamarteena waay. Ma fahanta? An reer Xamara moo Soomaali waa isku Soomaali, laakiin an reer Xamaraa ka imaada moo. Marta ninta Xamar lahjadiisa Xamar ay ila eteed. Horta istaahil oo yiri motaade maysaan uu ii fiiriyey, wuu qosla. Marta istaahil oo yiri, marta dadaala u fiiriyey, wax intiraya ista dhiga nintii. Kadib adiga nintii horta nintii heer magaalo ahay wuu iga hor imaaday oo saq dhexeena ahayd. Amsterdamna waa aragtay dee habeentii dadka oo haddana weyntaandiga ahayd moogta. Amsterdam dad caadiya ma joogo, dad iska fiicanaa jooga, laakiin ma aqaano walaalow nintii habeentii wax ka qaldanay ma aqaano. Adiga ninta wuxuu sameeyey, wiilka waa is dhinac marnay, wejigeyduu aqoonsaday, kadib wuu qoslay. Markaa is dhinac marnay aniga waa isku naxay, inaa salaamo dhan ma rabin moogtahay. Kadib dadaala u fiiriyey ama kuduuba baa isla bal fiiri, waayo aniga Jarmalka kasoo tagay waxaa moodaya Soomaalida taloo Yurubtan tala joogta inay isku mid yihiin aan umalaynaya. Jarmalka Soomaalida joogta i waasha moogta oo dad xanuunsan oo maalin walba taamira ila daba taaga, anoo maqaayad ku hurdaa dhaha waa iduubayaan, anoo jidka socdo waa iduubayaan, waa idadacweynayaan, dowladdii waa igu dirayaan, waaba ta neefsa waaye bartaasay ii tareen soo maha. Marta Soomaalida dhan oo Yurub joogta saasaa umalaynaya isku mid inay yihiin aan moodaya moogta. Marta wiilka oo Holland marta Amsterdamtada oo wiilkii dhinac maray oo Soomaaliga ahaa uu qoslay, marta indhaha isku indhihiisi indhahayga isku dhuftuu qoslay. Dadaala u fiiriyey, markuu idhaafaa dadaal saas ugu jaleeca u fiiriyey. Markaasuu style inuu iduubaya moodaya. Marta ilaa dadkii Jarmalka i xumeeya u malaya moogta meel walbo. Marta Soomaalidii joogto waalneed. Marta saasaa u fiiriyey, style oo yiri, saasaa u fiiriyey. Marta is dhinac dhaafna oo dadaal iisoo fiiriyey, style oo idhaa. Martaasuu martuu saas idhahay oo style hola xataa soo doonto igu yiri, walaalow ma iduubeysaa iri, maku duubaya laat haddaa ku duubaa mulo taleefonoo lasoo baxay. Horan xataa soo doonta, adi xataa soo doonta Amsterdam, adi Holan hooyadaa maala baan ku lahaa, waryaa bastrio Jarmalaan kuu wadaay, holan xataa soo doonta, taleefon dheeroo lasoo baxay. Wiilka laakiin lahjadiisa reer Xamray ahayd, ma darad reer Xamar, yacni hadalkiisa reer waqooyi, reer waqooyi, Daarood Daarood ma ahayn. Adiga hadalkiisa waxaa talanaysanay inuu reer Xamar ahaa moogtaadi. Holantan reer Xamartaa u badanaa maqla moogtaadi. Laakiin habeentii waa i harawsay walaa si xun oo yala dhaqmana, laakiin xariif uu ahaa, ima soo dhigin. Holand sidii lagu ogaaday inaad tagay waxay ahayd anaa soo dhigay anoo doon Amsterdam saaran. Habeentaas wuu i harawsayay, laakiin ima soo dhigin. Xariif uu ahay, ma fahanta? Reer Xamarta, ciyaal Xamarta waa ku fahmayaan, saas waa xariif waa. Iga dhac haddaan dhahdo itaa dhacayaan, ma darato xoogaa way ku harawsayaan, laakiin iga dhac haddaan waryaa hooy gabrolasha oo Soomaaliyada ahay way taa dhacayaan. Heer waqooyigii dadkan tobolkan Daarood waxaas ma yaqaaniin. Adoo ogeenaa lagu duubaaba, tawaji tawaji way kuu duubayaan adoo sii jeedo, adoo ogeenaa taamira meel dheer lagaaga xadaa lagu soo dhigaa, meel dheer lagaaga xadaa lagu soo doontay. Istaahil Amsterdam maxaad soo doontay? Inuu iharowsado isku dayay, mii maqashiin? Inuu iharowsado isku dayay, taleefonku saas igu soo fiyey oo igu aadiyey. Markaas war taleefonta iga daa walaalow, taleefonta iga daa, Amsterdam ayaa meesha ah, taleefonta iga daana walaalow aan ku dhaha, waa iga day waaye. Walaahi boolis oo kuu sheegaya. Markaas weli meeshaan Jarmalka matara maa u malaysaa oo lagu duuduubaya aad dadka boolis ugu booteynayso? Boolis meeshaan Holland xor waaye, saq dhaxana waa ani asle waa laamiga xor waaye. Amsterdam Holland dadtooda qofta maaragta waa la duuduubi karaa. Markaas ana taleefonkeyga la soo baxay inuu iga deynayn. Marka arko igu wado xataa wuu ii imaaday ebel, wuu iga dhaqaaqsanaa, wuu ii soo soceyb, hoostuu iga soo tiriyay kaamirada. Anna taleefonkeygaa la baxay ote waxaa iri ma iga deynaysid moo kaamirada? Anna waxaa iri taleefonkeygaan la baxa, bal heerti raayaa la arkaa oo reerta u haro. Hadday duubitaan ta fiican tahay haddaa la arkaa baan ku dhaha. Anna taleefonkeygaa lasoo baxa, waa ku aadiyey asigi. Kadib markaa ku aadiyey, mii maqashiin? Mii maqashiin de? Mii maqashiin? Ana ku aadiyey oo tiisa ku aadiyey oo asna i duuduubiyey, anna aan ku aadiyey oo xoogaa i harawsaday baa ciil i qabta moota. Haddana nin waayo awood maan ku dhammaa Soomaaliya ma dili karaa may dheh inuu iduudu inuu taleefon saas igu soo dhaho iyo harawsado aad baa uga xumaa. Haddana boolis wadada ma marayna uga dacwoodo.
Marta meeshana cidli cidli xooga ahayd, mutasaq dhaxana way ahayd, Amsterdam ay ahayd. Marta wiil talaata lahjadiisa reer Xamar buu ahaa. Marta in aniga ciil baa i qabto, waa is cuncuna moogtahay, soo ii harawsanaya, waa is cuncuna moogtahay. Qoftii oo leedaa walaalow taamirada iyo daa ay taa deyna, waa is cuncuna, ciil baa i qabto moogtahay. Anna waa ku aadiyey, asna waa igu aadiyey. Marta wuu ii harawsay holan oo waxaad soo doontay istaahilaa istaahil waaley holan xaad soo dadka Jarmalta jooga oo soo waaleen Jarmalaa kuu ogeen holan xaad soo waraa holan hooyadaa ma istalaan ku dhawraya bastri oo edab yeelo. Ade marta dambe soo iila murmaya taleefonta iigu haayay. Markii dambe nintii anna taleefontaa la soo baxa waa ku aadiyey. Kadib nintii ada ciilaa i qabtay, ciilaa i qabtay, waa u tegano, waa u dhawaaday. Markaas waxaa ku dhaha tartiibaa ula hadlano, waxaa ku dhaha xarif, waxaan kuu sheegaa, ani hadda adiga waa iduu gabar walaasha oo Soomaaliyeed ahay, lahjadan waa ku dareemaa, reer Xamaraa taa, ma fahante? Holan waxaad soo doontay xitaa holan adiga ma istalaadha saaxib. Yurub qofta meeshuu rabo imaan karaa, waa caadi. Aniga holana iga xitaa adi waa maya, waa kuu jeedaa lahjada aniga camal waa meeshaad ka imaada ku hadloosaay, reer Xamaraa tahay, ciyaal Xamare iga dhacan ku dhaha saaxib. Hadaa xariif tahay maaragta sawirtana iga daleed please. Waxaan haddaa igu dheelaysay iga bixi, gabar walaasha oo Soomaaliyeed ahay. Hadda taligaa tahay, laba matiin hal lee tahay, adiga hal qofaa tahay bis. Hadda waxaas ay igu samaysana ma qurux badneen walaal. Waxaan ku dhahay hadda waxa intaa ay harowsatay waa ay harowsatay, anna waa ku harowsada maho. Martaa igu aadiso oo war iga maqli weysa, anna kuu aadiyey. Hadda aniga waa taa daleeda oo ma ku haysto, adna iga daleed xariifow, aan isfahano. Ninta inta u dhawaaday, walaasha gabar Soomaaliyeed ah, maya walaahi maku duubin oo ku harowsanaya makulaho walaahi ee itusaan dhaa taleefonka iga daleed itus. Adi markii dambe ninta maya walaahi bilaahi maba ku jirtid, waa ku harowsanaya ilaa adaa kugu dhedheelaya uu yiri. Anaa adigana iga daleed uu igu yiri, anna adaan kugu dhedheelaya, saa ii harowsaysaa ku harowsaya. Kadib nintii waa baxay oo kusoo dhigaa isdhahay habeenkii oo dhan wadnaha farta ku haay. Alla tiibtooba isla dhaxartay sidii Soomaalida Jarmal joogto waalneed oo adoo maqaayad jiifta ku duubaysa, adoo jidta maraa ujeedin ku duubaysa oo kusoo dhigaysa, adoo miidiyaha yaal is arkaysoo tale. Hadda cunugtaan caadi oo kuu qabto caawa kuu hanjabo wiilkan Holan aa ku aragtay ama kusoo dhigaa isdhahay, waana naxsanaa. Xabadba ima soo dhigin, waxba ima soo dhigin. Anaa Holan sidii luu ogaada inaad taga anaa isa soo dhigay, macnaha doonta dalxiista 20 euro ku ijaarta aan raaracay Amsterdam aan isa soo dhigay, saasay ku ogaadeen. Laakiin waa naxsanaa 3 beri, waxaa isdhahay wiilka ama kusoo dhigaa ila wiilka xariif reer Xamar oo ahaaye. Habeentii sidaa ula hadla iga dhacnoo saaxibno walaashaa tala ahay aan ku dhahay si degan, calooshaa toorbuurtaa umalaynaa, ma fahanti? Wastatee dhaafo iga dhacayno, xariif uu ahaa bala ku qaad yaa ciyaal Xamar saas waayo ku fahmayaan haddaa dhahda iga dhac, ma fahante? Yaa ma fahante? Walaahi bilaa talaahi qoslo igu dilo, walaahi bilaa reer Holan caadi maa walaa, dadku way fahmayaan, xariif waa tawar. Qof talento i dhibaateena ama iduuduubana ma arkin. Wiilkaasna waxaas habeentii waa ku haroobsanaya uu yiri, maba isoo dhiginbo, maba arkinbo. Hadduu isoo dhiga soo anoo meelaha wareega arki lahaa, maho ima soo dhigin, xariif uu ahaa. Asna naftartiisa ma soo dhigi kara fiidoodaas mudido maya, codkuu tijari karaa. So yacni maxaad soo doontay waxaas intuu tijaro istaayila artood soo ila heer waqooyigii buu isoo dhigaayeen. Dadka Soomaalida waalanay Jarmal joogta buu iduuduubaysa, wuu isoo dhigaysa. Waqooyi bas uma badna, qabiil walbaa jooga oo Soomaaliya, laakiin waa dad waalan Soomaalida Jarmal joogto. Way iduubaysa, way isoo dhigaysa anoo maqaayad hurdaa oo iga qasneen oo inta cunto chicken iyo wax iska buuxiyo iska hurdaa i duubeen, igama xishoonin. Haye xataa maalintii Carabta, ninta Carabta cuntada aan ku cuno chicken, waxaan ku dhaha walaalo waa lay duuba anoo tibtop wareega is artee, maqaayadda ii baar, taamira ma ku xirneen miyaan ku dhaha. Taamirada nimanta i duuba waa lasoo qabtay, laakiin si fiican wejigooda ma loo arkeen. Fanaanad yaroo toofiyo xirnaa, ma fahantaade? Ciila ay qabto walaa dadka Jarmal jooga dad waalan waa walaa xanuunsan walaahi bilaah. Laakiin ninkan Holan joogo iga dhaca walaa xariif uu ahaa walaahi bilaah, lejan uu ahaa, ma fahantay? Holan afar toobiriyaa sii jooga, qof i duubtana ma arkin walaahi, dad fiican ay ahaayeen walaahi, maasha Allah. Reer Holan walaahi bilaah dad lajimiina waa xariif walaahi, wax fahmaayo, ma fahantay? Maasha Allah. Walaahi Yurub intaa joogta Soomaalida Jarmal joogta wax ka waalan ani ma arkin. Soomaalida taloo dhan oo Yurubta tala joogta waa lala noolaan karaa, dad fiican waa. Iga dhac hadaa dhahdo isha u jebiso taa dhacayaan, ma fahantade? Way ku fahmayaan, xariif waa, ma fahante? Laakiin dadkan meeshaan jooga ma ku fahmayaan.